Inaad sawirto ama nashqadayso farta Soomaaliga ayaa ah mid inta badan ku yar ama ku adag dhallinyarada Soomaaliyeed, taasoo sidoo kalena ay iskaba yar tahay in la helo goobo loogu barto farshaxanka farta Soomaaliga iyo weliba sawir gacmeedka gudaha magaalada Boosaaso. Caasho Abshir Shire oo ah gabar baratay artiska iyo weliba farqurxinta oo mihnadaasi ku shaqaysata ayaa VOA u sheegtay inay si aad ah dadaal ugu gashay barashada sawirka ama farqurxinta, ayna ku guulaysatay, iyadoo sheegtay in yaraanteedii ay ku hamin jirtay inay noqoto qof farshaxaniista ah.
Anigoo horta yar baan arkay fikirkaan igu dhashay oo inta ka yar. Waxaan jeclaaday inaan barto dharka kan sida loo tolo. Dooqayga ayaana, maxay ahayd, ii sheeg inaan saa u tolo ka helay. Marka waxaan jeclahay marka inaan insha Allah saan hobbigaygu yahay aan si fiican u barto.
Kasokow shaqada wax sawirista, Caasho Abshir waxa ay ku shaqaysataa nashqadaynta dharka dumarka, waxayna ka warramaysaa siday iskula keento labadaasi xirfadood.
Waxaan isugu keenaa artiska iyo naqshadda. Waxaan isugu keenaa qaabka uu design ahaan u samaysan yahay maradii iyo qaabka u samaysan tahay iyo, maxay ahayd, ii sheeg, iyo harqaanka qaabka untola wixii ay soo istagayaan. Dee haddii la arko qaabkii aan wax u bahalkeenayo oon naqshadii saa u sameynayo, dee gabdhaha daawanaya oo kuwa daawanaya kuwa aan daawanaynba kulli naqshadaas, maxay ahayd, hadday arkaan way ka heli karaan dooqooda.
Caasho iyo weliba boqolaal kale oo dhallinyaro ah ayaa fursad shaqo abuur ah ka hela mihnadani, iyadoo ka kaafisa nolosha qoyskooda, waxayna gabdhaha kale ee da'deeda ugu baaqday inay ka faa'iidaystaan barashada farshaxanka iyo nashqadaynta dharka.
Insha Allah dumarka waxaan leeyahay say rag ugu badan, maadaama la dhahayo rag baa u badan, inaan rag aan la tartano oo aan, maxay ahayd, siday wax u talayn, say u bahalkeynay, say wax u farshaxanaynayaan, kulli aan qaabkoodii aan u sameyna anaga.
Yuusuf Maxamuud, VOA, Boosaaso.